Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bishu waa 29, waa 30-kii bishii sagaalaad 2021-ka, waa dabayaaqadii bishii sagaalaad oo caawa sii gabagabaa. Haddaynu soo qaadano bal arrimaha ku saabsan hanaanka iyo doorashooyinka magacdilka ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, bal halkan waxaynu ku falanqeyn doonaa markaynu soo qaadano xubintii ugu sarreysay ee ka hadasha arrin ku saabsan inay Soomaaliya inagu gaftay oo khaladaadka ugu badan ay ka imanayso dowladda Soomaaliya. Halkan maanta waxaynu kusoo qaadanaa wasiirka biyaha Cali Mareexaan oo ka hadlaya qalinjabintii jaamacadda Burco, isagoo ay ku weheliyeen wasiirada waxbarashada, madaxweynaha ku-xigeenka iyo xubno kale oo ka mid ah golaha fulinta, wasiirada iyo ciidamada booliska, saraakiil kala duwan oo la socotay wafdiga iyo kuwa gobolka Togdheerba. Haddaynu soo qaadano hadaladii uu ka jeediyey jaamacaddaasi, waxyaabo badan ayaa waxa uu hogol tusaareeyey ardayda, isagoo markaa u muujinayay in ay markaa ardaydu marka ay eegaan wararka ka soo baxaya dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo sida u dambeysay doorashadaasi ay markaasi lagu kala baxayay, iyadoo aynu daawanaynay ama aynu kula soconay warbaahinta kala duwan ee gudaha iyo kuwa ka imanaya gudaha Soomaaliyaba, aynu ka arkaynay qaabkii doorashada ay u dhacaysay iyo siday ahaayeen. Halkan waxa uu kusoo bandhigay wasiirku arrin uu markaasi ardayda ugu jeedinayo inay markaasi dalkooda iyo dadkooda u feejignaadaan, laakiin waxaanu ku darsan wasiirku mas-uuliyadda iyo hogaaminta uu ka midka yahay ee uu ka mid yahay golaha fulinta. Run ahaantii markaynu soo qaadano xeerarkii shalay aynu ka hadlaynay, xalayna aynu kusoo qaadanay warkeenii ugu dambeeyey xilligii gumaysiga ee Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala gumaysanayeen labadii gobol ee markaasi gumaysigu ay kala haysteen ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyo xeerkii nidaamka sinjiyadda iyo xeerka nidaamka sinjiyadda ee dalku leeyahay oo ah xeerka nambarkiisu yahay 22 ee xeerka jinsiyadda Somaliland, oo markaasi qeexaya waxa lagu waayi karo ama qofka muwaadinka ah ee Somaliland dalkii uu ku waayi karo sinjiyadda. Iyadoo halkan aan idinku soo bandhigayno qoraalkaasi oo ka bilaabmaya qodobkaasi toddobaad, ayaa waxaad ka dheehan doontaan siyaabaha uu markaasi u qeexayo xeerkaasi qofka muwaadinkii marka uu xadgudbo ama uu jebiyo shuruudo ka mid ah muwaadinnimada ama uu u gudbo inuu ciidan ka noqdo ama dal aan markaasi innaga ina aqoonsanayn oo sida Soomaaliya ama ka mid a wadamada inta badan aan jeclayn qarannimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay noqonayso in markaasi lagala noqdo, iyo qaabka uu tilmaamayo ka noqoshada. Halka waxaan idinku soo bandhignay markaa bal inaad dheehtaan oo aada akhrisataan, maadaama markii hore aanu kusoo bandhignay hadal, iminkana isagii oo qoran ayaanu idinku soo dhignay shaashadaha kala duwan ee iminka barnaamijkan aan ku falanqeyn doono. Midda kale, halkan waxaynu ku muujinaynaa wasiirku waxa uu tilmaamay in lacagta ugu badan ee Qaramada Midoobay ama caalamku ay isugu geeyeen dowladda fadhiidka ah ama guuldaraysatay ee ka jirta dalkaasi Soomaaliya ee sheeganaysay shalay tole inay qabatay doorashada aqalka sare ama guurtida loo yaqaano, oo ay markaasi kasoo jeedaan dadkaasi Somaliland, laguna tilmaamayay magaca Somaliland oo ah guddoomiyaha iyo tartankii kale ee xubnihii kale ee markaasi aqalkaasi uga mid noqonayay Somaliland. Haddaba haddaynu soo qaadano hantida lagu bixiyey, waxa uu ku tilmaamay wasiirku inay bixiyeen United Nationku ama UN-ku. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, maadaama aynu leenahay gole hogaamineed oo madaxweynaha iyo ku-xigeenku ay gadhoodeen ka yihiin iyo kabinetkeeda oo ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxay ku beegneyd fadhiyada kala duwan ee inta badan kaltanka Khamiista ay isku soo waajahaan ama ay ka fadhiistaan wasiirada iyo madaxweynuhu, iyagoo markaa uu guddoominayo shirkaasi madaxweynuhu. Maanta may dhicin, oo waxaan filayaa intii aan arkayay ama aan la socday warbaahinta laguma soo qaadan arrin ku saabsan fadhigii golaha wasiirada ee Khamiis walba dhici jiray. Markaynu soo qaadano madaxweyne ku-xigeenka oo goobta uu ka hadlayay wasiirka biyaha Cali Mareexaan isna goobjoog ka ahaa, waxa uu ku tilmaamay in UN-ku ay yihiin nimanka inagu wada waxyaabaha markaa ka dhanka ah oo markaasi gacan ku siinaya in innaga oo dal ah oo jirna oo qarannimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeennuba ay tahay tu taagan iyo meel ka mid ah dowladda Soomaaliya oo markaasi xitaa amnigeedu aanu sugnayn oo qol yar oo ka mid ah inta laisugu keenay qaabka markaasi doorashaduna ay u dhacday ay ahayd wax ka yar 100 qof inay markaasi u codeeyaan, kuwaasoo weliba aan muujinayn muuqooda oo soo xidhay qaybo kala duwan oo markaasi afxidh iyo weji xidha. Haddaynu soo qaadano haddaba tilmaanta uu bixinayo wasiirka oo ka mid ah kaabineedka xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Biixi ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxay ahayd maanta inay arrintaasi noqoto arrin ay kaga gelgelinayso oo ay bulshada u muujinayso in fadhigii maanta ee Khamiista ay ku soo bandhigto qaabka iyo nidaamka ay markaasi uga dacwad gelayso hanaanka caalamiga ama UN-ka ay ugu gudbinayso faragelinta ay ku hayaan arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland khaas u ah, taasoo ay ku sheegeen inay hantida ku baxayso doorashooyinkaasi ay bixiyaan UN-ku. Sida uu markaasi wasiirku ka dhawaajiyey oo hadalka dambe aan idinku soo gudbin doono hadaladii uu ka jeediyey qaybta ugu muhiimsan ee aynu ka doonayno ee uu ku tilmaamayo cidda ugu badan ee hantida bixisay wax lagu dooranayay iyo ta ammaanka oo uu ku sheegay inay gaadho hanti dhan 1 bilyan oo markaasi ku baxda meesha loo yaqaano Lafoole ama xarunta ay ku leeyihiin dalkaasi Soomaaliya, oo lacagtaasi lagu burburiyo lagu sugayo ammaanka dalka aynu jaarka nahay eena sheegta ee qarannimadeena duulaanka ku ah oo markaasi hantidaasi ay ku burburto. Innagoo markaasi uu soo bandhigay doorashadii ugu dambeysay ee noo dhacday oo caalamkuna uu ka marag furay, waxaanu isweydiinaynaa innagu maxaynu adduunyada ula garnaqsan weynay, maxaynu UN-ka oo ka mid ah qaybaha markaasi majlis umamka ama meelaha caalamku markaasi ay ku midaysan yihiin inaynu dacwadaheena geysano, ama iyaga laftoodu maadaama ay carqalad ku yihiin jiritaankeenna inaynu ku dacweyno oo looyaro caalami ah aynu u qabsano, innagoo markaasi isku duuban oo ah inay xukuumaddu maadaama ay garwadeen ka tahay bulshadana ay u tahay hogaaminteedii inay arrinkaasi ka hadasho oo si waadixa ay u soo bandhigto iyadoo tilmaamaysa nidaamka iyo xadgudubyada kaga imanaya jiritaanka yacni United Nationka ama UN-ka ama Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee loo yaqaano Qaramada Midoobay. Arrintaa uu markaa wasiirku ka dhawaajiyey marka uu jeedinayo daayarta waxay ahayd arrin isaga markaasi ula muuqata inuu ardayda tuso khaladaadka ka jira ama ay nagula kacayaan qayb ka mid ah qaybaha markaasi ka howlgala hay'adahoogu dalka Soomaaliya, qaybina ay joogto halkan. Haddaba haddii ay arrintaasi noqoto mid ay u dhan tahay golaha xukuumadda ee hogaamiye madaxweynaha iyo ku-xigeenku iyo kaabineedkooda uu ku kulmi jiray Khamiista fadhiyadaasi kala duwan, waxay ahaan lahayd mid maanta lagu soo bandhigo arrinkaasi oo ay kaga doodo ama shirkii maanta Khamiista uu noqdo mid lagaga doodo faragelinta inta badan hadday tahay dowladda fadhiidka ah ee ka jirta Soomaaliya iyo cidda taageerta ay ka midka yihiin, sidaa uu tilmaamay wasiirku UN-ku in markaasi tallaabadii kala gudboonayd dal ahaan iyo hogaaminteenii iyo ciddaynu u dirayno iyo sida looga howlgalayo iyo arrintaasi halka loo marayo inay ku soo qaadaan maanta fadhigaasi. Laakiin sida ka muuqata fadhigaasi siduu u dhammaaba maanta muu qabsoomin markaad eegto ilawareedyada ka soo baxaya ama soo gudbin jiray dhinaca madaxtooyada ee warbaahinta soo gaarsiin jiray. Waxaynu haddaba isweydiinaynaa haddaynu nahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu kala nahay dee madax iyo mijo oo cid baa dalka markaasi hogaamisa. Ciddii dalka hogaaminaysana waxaynu uga fadhinaa faragelin kasta ama cid kasta oo duulaan ku noqota qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dalkeena in ay markaasi cidda inoogu habboon ee aynu igmanay ay ka jawaabto oo ay u marto dariiqyada ugu habboon ee markaasi lagaga falcelin karo arrinta markaa faragelinta gudaha ku ah qarankeenna ama ku ah dhibaatada ama ku ah waxyaabaha inta badan aan looga baahnayn in faragelin meel kale nagaga timaado. Sida uu tilmaamay wasiirku, waxa uu ka hadlayaa Cali in qaran ahaan ciidankeenna iyo hanaanku u dhisan yahay iyo dowladnimada iyo kaabayaasheeda iyo hanaanka dhammaan dowladnimo ee inoo dhammaystiran inaanu ka jirin dowladda yacni fadhiidka ah ama guuldareysatay ee caalamku markaasi uu taageero ee Soomaaliya. Haddii arrintaasi haddaba ay jirto oo ay tahay mid xukuumadeed oo afkii xukuumadda uu wasiirku markaa ka hadlayo isagoo u soo qaadanaya in madaxweynuhu fadhigaasi ku-xigeenkiisu uu yahay dadka ka soo qayb galay markuu ardayda kala hadlayay fidinta jaamacadda iyo fakalada iyo dhulka ay u baahan tahay fidinteeda. Waxaynu weli isweydiinaynaa Maxay labada xisbi iyaguna si cad arrintaasi ugu duri waayeen ama ay ugula hadli waayeen xukuumadda oo ay ugu soo jeedin waayeen haddii ay yihiin mucaarid dhab ah oo iyaguna ka duwan ama dhaliishaasi ay u muuqato inay xukuumadda farta ugu fiiqaan khaladaadka inagaga imanaya caalamka iyo dowladdaasi guuldaraysatay ee ka dhisan dalkaasi Soomaaliya? Waxaynu uga baahannahay markaa xukuumaddu inay bulshada qanciso oo ay fuliso xeerkan aynu ku soo bandhignay qoraalkiisa shaashadeenna, oo qof waliba marka uu akhristo ama uu dhegeysto barnaamijkan aynu ku falanqeynayno arrinta dibadda inaga haysata ama inaga soo wajahday ee inaga socota dalka Soomaaliya, oo aynu ka tagno arrimaheena gudaha marka aynu ka hadlayno gaar ahaan difaaca dalkeena, waxa ay muujinaysaa in xukuumaddu roolkii ay lahayd ama waajibaadkii saarnaa in ay markaasi gabtay oo ay ku guuldaraysatay, maadaama ilaa iyo maanta hadalqaad mooyaane ama qaybo ka mid ah sida wasiirkaas oo kale oo noqday wasiirkii ugu horreeyey ee xukuumadda ka tirsan ee ka hadla arrintaasi, iyo qaybaha kala duwan oo shalay tolana uu ka hadlay xubin ka mida guurtida, laakiin dhammaan markaad eegto qaybaha kala duwan ee dalkeennu aanay haba yaraatee dheg jala qusin hawshaasi ka socota Soomaaliya oo markaasi magacdil iyo sharafdil ku ah qarannimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi waxaad mooddaa inaanay bulshadana u muuqan. Inta badan dadka intellectualka ah ama aqoon-yahanka ah ama waxgaradka ah ama garaadyahanka ahna aanay ahayn mid dubuq tiri ama saamaysay, oo arrinkaasi ay yihiin falcelinteedii iyo kadhidhigeediiba inay meel adag iska taagaan, maadaama xukuumaddu ay ka gaabisay, halka markaa xukuumaddii iyo xisbiyadii ay ka midaysan yihiin inaanay arrintaasi haba yaraatee ula muuqan arrin adag. Shalay waxaan arkayay iyada oo markaasi Faysal uu soo qaatay in weliba uu ku ammaano oo uu yidhaahdo waxaabayna dhaamo kuwa halkaa tegay oo markaasi dooranaya golihii guurtida, isagoo markaa ku dabaqayay in doorashada soo socota ee la filayo ee saddexda xisbi heshiiska ay ku yihiin ee sida hoose ay uga heshiiyeen ee ilaa maanta aan la gaadhin gunteeda ay noqonayso miduu markaasi u dacaal saaray, maadaama aynaan dooran golaha guurtida weli sidii loo dhisay, maantana uu markaa tilmaamay inay kuwaasi inagaga doorroo yihiin. Haddaba arrimaha noocaasa iyo kuwa la midka ah ee nagaga imanaya ama dalkeena ka jira ee dadkeena markaad eegto ama bulshadeennu aanay buuraafin ama aanay u arag foolxumo ama aanay u arag faragelin, maanta lama odhan karo dalkaasi kuma noola dad garan kara faragelinta halkaasi ka soo socota inay berri tole inagu noqon karto dhegeysigeedu calaamad ay noqoto inaynu ka raali nahay in laynagu sheego xubno inaga mid ihii in ay ka mid yihiin dalka. Sida xalay tole aan kusoo qaadanay barnaamijka, waxaa ku jira dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka Soomaaliya in wixii markaa Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda uu ka dhigayo ajanabi. Haddaba maadaama ay taas jirto, xeerkeenana uu dhigayo in muwaadinimada xitaa lagaga noqon karo oo ay ku waayi karaan xubnaha halkaa matalaya, waxa ay xukuumaddu inay u gudbiso United Nationka laftooda markaa faragelinta ku haya qarannimada oo ay kula dacwoodo oo ay markaasi u yeelato inay qabsato qareen caalamiya intuu doonaba ha ku baxda hantidiisii, taasoo markaa ka gelgelinaysa bulshadana usoo jeedinaysa in qarannimadii iyo sharaftii lagu soo duulay oo laysu bahaystay oo dalka Soomaaliya ee guuldaraystay ama dowladnimadiisu ay gaarsiisan tahay in caalamku ay usoo diraan 22,000 oo ka mid ah ciidamada loo yaqaano AMISOM ama Afrikaanka ah ee markaa ilaaliya ammaanka, ee uu sheegay wasiirku horena aynuu ogeyn in hantida intaa leeg ay ku baxdo ay yihiin qaar markaasi ilaaliya waxaa lagu sheegay dowladnimada la aqoonsan yahay ee ka jirta dalka loo yaqaano Soomaaliya ee markaasi guuldaraystay. Haddaba marka aynu leenahay dowladnimada iyo jiritaanka iyo karaamada iyo 5ta milyan ee ku nool dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xuquuqdii ay lahaayeen, haddii aanay xukuumaddu ka jawaabin oo aanay noqon mid xuquuqdii dadkeeda iyo dalkeeda ilaalisa, waxay noqonaysaa calaama su-aal. Xalay tolana aynu kusoo qaadnay barnaamijkii aynu kaga hadlaynay xeerka jinsiyadda ee 60kii labada dal kala lahaayeen markaad eegto gumaystayaasha Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo xeerarka kala duwan ee labada dastuur ee dalkaasi Soomaaliya, kooda kumeelgaarka ah iyo keena ansaxa ah ee lagu ansixiyey 97% bulshada ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay ugu codeeyeen xeerkaasi ama dastuurka. Haddaba marka aynu doonayno in xukuumaddeena aynu baraarujino, waxay noqonaysaa inaynu kala hadalno oo meel adag aynu iska taagno waxyaabaha xukuumaddu ay isaga indhatirayso, in aanay markaasi arrinkaas weli muuqan arrin beritoole ku noqon doona qaar dhaawaca qarannimadii iyo geedi socodkii aynu ku doonaynay inaynu kaga mid noqonno qarannimada ama qaramada caalamka ka jira.
Halkan waxaynu markaa kusoo gudbin doonaa bal hadda hadalkii wasiirka waan ka soo qaatay qeybta uu ka hadlayay faragelinta iyo xuquuqdeedii. Dhegeysi wanaagsan, halkana ka dhegeyso.
Waxa weeye tusaalaha nool ee iminka aan idiin sheegaya waxaa ka mid ah shalay maxaa ka dambeeyey? Xamar shir baa ka socday. Shirkaa waxaa lagu sheegayey Somaliland dadka metelaya. Hadda waa innagaa dowladda ah ee 20 30-ka sannadood dowladda ahayna ciidamadeennu ciidamada kale ka xoog roon yihiin Soomaaliya jooga. Wax ciidan haysto aynaan haysan, nuclear un baynaan haysan, wax rag la yskaga celiyo aanaan haysanin ma jiro. Dabeedna intaa qol yaroo 30 mitir ama 40 mitira lagu soo xareeyey 100 qof ayaa waxaa lagu yidhi waxaa tihiin dadkii matelayey Somaliland. Waxaa ka sii yaab badan ee ka sii naxdin badan ee dhallinyaradu inay u fiirsato aan doonayo, dadka codaynaya 100-ka qof ahaa maskaraati bay ahaayeenoo wejigaa xidhnaa. Maxay wejiga u xidhnaayeen? Maxay wejiga u xidhnaayeen? Doorasho keliya lama geli karo, mid cod lagu ridi karo lama geli karo, mid kaloo xora lama qaban karo. Qolkii la isugu yimi qofka doortaa dabadda markuu u baxo in la dilaa buu ka baqayaa. Waxaasaa dabadeedna intaa social media dhallinyaradu soo qorto maantaba kaaga sheekaynaysa. Bal isbarbar dhigtii iminka maalintii dhaweyta aynu ku dooranayna iyo taa waxaynu ku doorannay doorasho isku sidkan oo milyan qof ka qayb gashay oo kayuyadu 200 mitir ahaayeen oo qof walba waxa loogu rido lagala soo baxayey. Weliba qolyaha ayagii maxaafidka ahaa waa tii deena laga bursadayba, annaguna aanu dee tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaankaba. Markaa meesha waxaasi ka socdaan ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda noocaasi ka socoto ayaa waxaa lagaga sheekaynayaa wax qol yar ku huursan oo qofka codaynayaana uu madaxa iyo afka iyo sankaba soo duubtay iyo cagahaba oo 30 oo 100 qof ah ayaa layna leeyahay way idin matelaya. Waxaynu aqbali karna maaha. Dhallinyaradeenna iyo dadkeenna waxgaradka iyo xooggeennan waxay aqbali karayaan maaha, waxayna qabtana maaha. Maxaa haddaba mushkiladdaa keenaya? Waxaa abaabulayey ee lacagta bixinayey ee fangaraynayey waxay ahaayeen UN-ka, United Nation bay ahaayeen. United Nationku la yaab ma laha. Soomaaliya waxay noqotay mashruuc. Sanadkii waxaa ku baxa $1 billion la yidhaha nabad ilaalinta. $1 bilyan oo la yidhaha nabad ilaalin baa ku baxa. Halka bilyanba waxay soo maraan UN-ka. Meel Xalalan la yidhaahdaabaa laga samaystay kaamam, lacagtaasuun lagaga shaqeeyo. Marka inay intaana ku sheegaan dowlad, innagana aanay dowlad inagu sheegin, dee innaga nabadgelyana inagama bixiyaan, ciidamadeennana mushahar inooma siiyaan, wax kaloo inagu taraanna ma jirtay. Afar shan hay-adood UNDP waxbay inoo soo dirdiraan, laakiin $1 billion dollarkaaba UN-kuu soo maraa. Markaa mashruucaa dee nimanka mashruuca ka shaqaynaya ee soo shaqo tegey waxaynu leenahay annaga dadkaas noo matelaan. Haddaa cadaalad ka hadlaysaan oo ah xuquuqul bini aadam ka hadlaysaan, Somaliland waa 5 milyan oo qof.